Dusha sare kuma daabacna magacyada darafyada kala saxeexday heshiiskan la soo gaabiyey. Warqaduhu ma shaabadaysnaa. Waxaa intaa ka sii daran ee sii dheer wax la yaaba oo halkan xildhibaanadu saaka kaga wada dhawaajiyeen oo aan la yaabnay in nimankii dhammaa ee 20-ka nin isku soo raacay ee saddexda saf ee soo isdaba fadhiya ahaa inaanay akhriyinba qaybta ugu dambaysa ee la saxeexay waxaa ku qoran. Labada warqadood ee af Ingiriisiga, shareholders agreement ama heshiiska saamileyda iyo concession agreement, warqadda dhabta ee heshiiska ay ku sheegeen nuxurka heshiiska, waxaa saxeexa dushiisa ku qoran tuduc tuduc ama chapter kan soo socda oo aan ku akhriyi doono af Ingiriisi, dabadeedna waxaan ku turjumi doonaa afka hooyo ee afka Soomaaliyeed. Somaliland iyo Soomaali baa isku waxa weeye. Af Ingiriisiga warqadaasaa la saxeexay oo arkaysaan. Warqadaasi oo saxeexan dusheeda waxaa ku qoran saxiixda dushooda: "The below mentioned parties acknowledge that this term sheet shall in no way replace or be considered as the shareholders agreement. The term sheet reflects the current status of the negotiations in regards to the shareholders agreement, but in case the parties do not agree on the remainder of the terms, that the term sheet shall not be regarded or interpreted as a contract. The term sheet shall have no legally binding effect on the parties whatsoever." Marka haddaan turjumo, waxaa halkaa lagu sheegay dad aan garanayn baa jira sheekeen. Waxa weeye darafyada xagga hoose ku xusani waxay aqoonsan yihiin in warqadan aanu golaha hor keennay aanay sinaba u bedeli karin heshiiska. Warqadan aanu idin hor keennay waxay ku sabaysan tahay wadahadalka socda ee khuseeya heshiiska saamileyda. Haddiise labada daraf ay ku heshiin waayaan shuruudaha warqadan, waa inaan loo qaadan ama loo turjuban heshiis. Warqadani ma laha shaksiyad qaanuuni ah oo qabanaysa darafyada. Mar haddii aanay shaksiyad qaanuuniya lahayn, mar haddii aanay sharci ahayn, mar haddii aanay agreement ahayn, maxay noo horkeenay? Waa siduu sheegay Saciide, taqra aaya wa tansa aaya. Waxa weeyaan waa fully contradictory, iyadii baa iska hortimi. Anigu maan qorin, warqadday noo keeneen ayaa sidaa u qoray. Waa sidaa weeyaan. Maya, waa takhasuskayga language. Muxuu ahaye?
Ilaa salaada wa. Hadhowtana salaada.
Waxaa kaloo jirta Shareska markaan ka hadlo, shalayto wasiirka waxaan weydiiyey iibinta sheerarka waxaa laga iibinayaa muwaadiniinta reer Somaliland mise waxaa laga iibinayaa waddamo shisheeye?
Hadhowtana hadduu salaad noo dhigo.
Wuxuu halkaa ka caddeeyey in cid kasta ay u furan tahay waddamo shisheeye oo inala heshiisa, qaar dana ishindiyaya aynu leenahay, qaar dana nabadgeliyo ay naga dhexeeyaan, qaar wax kasta waddamo shisheeye in laga iibin karo. Madan baa arrintaasi golaha ha isweydiiyo in laga iibiyo sheerarka waddamo shisheeye, ma dan baa ugu jirta Somaliland? Warqadda waa 25-ka sano dambe ayaa la iibinayaa buu yidhi, 5ta sano hor lama iibinayo. Warqadda shareholders agreement ama qiimaha sheerarka ama saamileyda kuma cadda waxa lagu saleeyey. Waa jadwalka waktiga jadwalka shaqada kuma cadda warqadaha lanoo keenay. Waktiga jadwalka shaqadu ma DP World inay maaha DP Inay iska qaadato 65% dekadda yar.
Fadlan dooda ha loo daayo xildhibaanka.
Maaha DP World inay iska qaadato 65% dekadda yar ee imika uu inoo maamulo Injineer Xoorxoor inay iska qaadato maaha, waa inay wax kala keento. Meesha waxaa imanaya, haddaad akrido warqadda la leeyahay nuxurka heshiiska maalgashiga, bogga labaad haddaad akrido, waxaa imanaya iska hor imaad xisaabeed. Sanadka koowaad DP World 190 milyan aya oo doolar ayay bixinaysaaba ayaa ku qoran. Haddana bracketka ama qowsayn, labada qows, labada bilood waxaa ku jira 170 milyan. 20-kaa milyan ayaa qaatay. Marna 190 baa qoran, marna 170. 20-ka milyan iyo ambisi. Wejiga labaad inay DP World bixiso 42 milyan, marna waxaa qoran 62 milyan. Halkaana 20 milyan oo kale ayaa la qarsaday. Shirkaddii DP World iyo lacagihii iyo wixii warqadaha ku aqraaba ayaa la aqriyaya. Markaas soo bayd uma baahni. Shirkadda maamulka dekadda Berbera, xubnaha guddida shirkadda Berbera waxay ka koobnaan doonaan sagaal xubnood. Lix waxa weeyaa DP World, saddexna waa Somaliland. Labadii nin ee halkii nin ee reer Somaliland ah, laba DP World baa ku hagaagaya. War qoodhii xaray miyaan ahayn meel la dhaqan wareejiyey oo la dhaxal wareejiyey oo dad kale u taliya oo aynaan kelmad ku lahayn? Laba nin iyo hal nin baynu nahay, lix qof iyo saddex qof. Waxaa markaa arkaysa in dana gaara oo iska horumariya, conflict of interest, ay dan gaara ku qabaan kuwaynu heshiiska and foreign investment law, foreign investment law, xeerka caalamiga ee maalgashiga ma waafaqsana waxaa la sheegay. Wasiirkii ganacsiga ee ay ahayd inuu guddiga ku jiro waa laga takooray. Sharcigii maalgashiga caalamiga lama raacay. Wasiirada noo yimi guddigana kuma jiro. Wasiirka warfaafinta oo aan guddigaa ku jira baana soo hor fadhiistay. Markuu baxayna shir jaraa'id qabtay oo yidhi waanu way ku qasbayna ansixiyaan. Waxaa la leeyahay, waa hadalkay ku soo koobaya, kuma qasbanin inaanu ansixino. Ciddii doonaysa, haddii baarlamaanku wuxuu ku dhisan yahay cod iyo gacantaag, marka ninkii gacantiisa doonaya inuu gacantaada u taag, kii diidayana diid. Anigu waxaan sheegay boogaha ay leedahay, waxaan sheegay waxa la marka waxaan leeyahay doodu ha socoto. Doodu markay dhamaatana ha la siiyo cod. Ciddii doonta ha taag, ciddii doonta.
Gudoomiye, inaga kooba code codgeli. Codgeli guddoomiye.
Gudadeenna in maalgashi lagu sameeyo sidii raggii ugu horreeyay yidhaahdeen. Hase yeeshee waxa weeye, waar waxayna hor yaallaa heshiis ma yahay mise maaha wey. Innagu waxa weeye waxaynu xaq u leenahay inaynu ka doodno heshiisyada caalamiga ee xukuumaddu soo gasho. Waxa ayaan darro ah xukuumaddii shalay halkan nimankii maraya wasiirada ahaa inay noo caddeeyeen waxaa layna hor keenay inaanu heshiis ahayn. Waxaan qabaa inay xaaraan tahay in dokumentiga aynu arkayno qoraalka xagga dambe kaga qoran inaanu waxaashe heshiis ahayn in caqligeenna iyo aqoonteenna la tisgaraynayo. Waxaanay ahayd inaan shalayba shirguddoonku celiyo oo aanu qabanin. Hase yeeshee way ka hoostay baan u malaynayaaye. Waxaaba alxamdulilahi haddii maanta dood loo furay oo la daawanayo oo la arkayo oo dadkii waxaan ay khusaynaysay ay arkayaan waxaa meesha lagu camcaminayaa ee golaha lagu wadaa inaanu heshiis ahayn ee waraaqo wax macno badana ku fadhiya aanay ay yihiin. Haddaan uga socdo, waar markaynu runta isu sheegno, xukuumadda 6 bilood baa u hadhay. DP World waxay eeganaysaa marka aynu nugu lahay xukuumad sii socoto oo sii qaxaysa Oo maanta heshiiskaa waxaa ku dhaaranaya marka kaa la siiyo ina dhaafo waa guurayaaba, waaba la guurayaa. Kawdhe Ibraahimo, maanta waad yara basbaasisata, iska fadhi, iska fadhi, taada kuguma qabsana markaad hadlayse. Kaa markaynu baasgarayno waa amba bax. DP World waxay ku soo beegtay markaynu nugul lahay ee aynu jilicsannahay.
Natureka ay leedahay walaaqayga hor yaalla inaanay lahayn nature heshiis caalamiga oo dhammaystiran, si rational oo sababaysan oo maskaxgala ayaa ay u sameeyeen, maxaan ku lahaa, ayay u analyse gareeyeen mudanayaashii ka horreeyey. Waxaana weliba aan ugu mahadnaqaynaa constitutional lawyer golaha keligii ku jira 80 oo taabtay nuxurka dhabtaa ee uu ku fadhiyo. Backgroundkii haddaan dib ugu noqdo, xukuumadda Somaliland waxaynu ogsoonay golaheennani haamaha kaydka shidaalka, golahani isagoo u tagraacay sharci aqlabiyad ku baasgareeyey unchallengeable oo aanu madaxweyne soo celin karin, kolkii ugu sarreeyey oo ku baasgareeyey, inay haddana iska socodsiiso bayno fadeexadda ka dambaysay ee iyaduna aanay degta iyo dhaayaha Somaliland midna aanu u adkaysan karin. Waxaa ka mid ahayd inay u yeedha haddana shirkadahay sida xaaraanta ugu wareejisay, inay mar labaad ugu yeedhay madaxtooyada, inay ku yidhaaheen 6 bilood gudahood kaga baxa, waayo hashii hore halka iyadoo laga shubay lacag adag muwaadiniinta, haddana in la yidhi 6 bilood gudahood kaga urursada, waayo halka caana badan baa timi DP World. Waxaan halkaa uga jeeda, maadaama ay backgroundkaanaan ka baxayn sida ku cad qodobada 107, 108, 109, 110 dastuurka qaranka Soomaaliya ee ku cad xeerka 23 ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, biyaha iyo laydhku waa nolosha aasaaska bay ka mid yihiin, waxay hoos imanayaan deegaanada. Ceergaabo oo ilaa hadda cunaha lagu hayo meeyarka iyo deegaanka mooyaane waa la centralize gareeyey, si waa aan waafaqsanayn dastuurka qaranka Somaliland, aan waafaqsanayn xeerarka dalka. Awoodaha malaa heestiisii meesha isaga loo qaada ayaa ka fiicnay mudaya lacagay lacagay tima qaada doodayda halay. Waxaan leeyahay lacagay waa soo baynayaa iyo heshiiskani. Sidaa daraaddeed anigu waxaan leeyahay, maadaama nuxurka heshiiska la eegay, waxaan u mahadnaqayaa labada wasiire sidii waaqaca ahayd halkan ugu caddeeyey waxa kale inaan lahayn heshiis caalami ah. Waa wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha dibadda. Labada wasiirba golahan way u caddeeyeen inaan waxaan ahayn heshiiskii dhabta ah. Dee waxa weye markaa eedda ah laydinma qarin, waa laydin caddeeyey. Cidda ololaysa ku degdegaysa inay gacan haadaysa ay ku samayso, dee labada wasiir baa idinka muwaadinsane, idinku dariiqa ku yaacaysaan mala. Xukuumaddu markaa way inoo caddaysay inay waxaan aan ahayn warqadii, inaanu ahayn heshiis cad oo dhammaystiran. Waxaan dhammaystirnayna qaadi mayno. Waxaan soo jeedinayaa, inagoo waddankan mas-uuliyad gaara qaaliya u hayna, maanta inaan lagu ceeboobinta. Waxaana soo jeedinayaa, haddii ay shaqaynayso misaahadaynta iyo laaluufka iyo miroodka iyo sidii gudgudo loo meelaysanaya hadday gudgudaa lagu garaacayo.
Aynu usii oggolaannay.
Waxaa loo baahan doonaa approval labaad sharciyan markaan ka hadlaya anugu, oo heshiisku markuu dhammaado la keeno golaha oo gacanta mar labaad loo taago si uu sharci u noqdo. Laakiin wax maqan approvalkiisu anigu sharciyan siduu ekaanaya garan maayo. Arrimo dhowra waan saxayaa oo horta lagu celceliyo. Inkastoo aanan jeclayn inaan xildhibaanada xigto, laakiin wixii correctiona waa loo baahan yahay. Xukuumaddu xaq uma leh inay gasho, iibiso, gaddo, waxay doonto ka yeesho hantida qaranka haddii aanu jirin xeer baarlamankan ka soo baxay oo u oggolaaday. Qodobka xildhibaanku mar dhaweed akhriyayay waxaa ka horreeya qodobka labaad, faqradda qodobka 12aad faqraddiisa labaad iyo faqradda saddexaad lafteeda, oo waxay leeyihiin daryeelka ilaalinta maalka awqaafta iyo hantida guud waa waajib saaran dowladda, muwaadiniinta, maca muwaadiniinta. Maaha dowlad. Dowlad marka la leeyahay saddexda waaxoodba way ku jiraan, maaha xukuumad. Maxkamadaha ku jira waa loo dacwoon karaa oo dadkii hantidaas ay danahooda saamaysay ama aragti kale ka qabay way u dacwoon karaan. Baarlamanku sharciguu soo saaraa, xukuumaddu waxay leedahay maamulkeedii iyo waxeedii. Waa dowlad. Dowlad iyo xukuumadna dastuurku iskuma khaldo. Waxa kale oo faqradda saddexaad, once and for all, waxaan jeclahay pointkaas inuu clear noqdo. Faqradda saddexaad si sharciga waafaqsan bay leedahay. Haddaan sharcigii jirin, si kasta oo la sameeyaa sharciga ma waafaqsanaa. Si kasta oo la sameeyaa sharciga ma waafaqsanaa, waayo waxa conditiona jiritaanka sharciga maamulka hantida qaranka ayaa ka horeeya. Golahanina ma soo saarin, golahani sharcigaa ma soo saarin. Waxa ilaa hadda xukuumaddu ay ku shaqaynaysaa waa legal vacuum, waa madhnaan sharci. Madhnaan sharcina waa sharci darro in lagu dhaqmo. Arrintaa waxaan doonayaa inaan clear gareeyo oo dastuurkeennu waa kaa, meel kale wax laga doonayaa ma jiraan, isagay ku caddahay. Toddoba faqradood buu ka kooban yahay qodobkaasi. Toddobadaba waxa ku yaalla si sharciga waafaqsan ayaa ku taalla. Waxaa ku taalla sina uma wareegi karto hantida qaranku si sifo aan sharci ahayn, uma lahaanshaheedu iyo isticmaalkeedu uma wareegi karaan. Marka waxaynu inagu u joognaa maanta waxa weeyaan hanti qaran baynu wareejinaynaa, waynu kiraynaynaa, danaheennaynu u kiraynaynaa, sharciga inaynu waafajinaynu u baahannahay. Haddii iyadoon sharcigu jirin goluhu marka heshiiska la keeno ogolaado wixii la galay, micnaheedu waxa weeye goluhu wuxuu bixiyey awooddiisii sharci waxaas inay sharci noqdaan, laakiin waa inay timaadaa. Ma aha meel maran inaynu ma taqaannaa ku warwareegno. Mudane guddoomiye, waxaan jecelahay anigu oon soo propose garaynayaa, waxaa inaga soo baxayaa waa wax saamayn sharci leh in qaabka aynu codaynta u gelinaynaa inuu noqdo in goluhu ku waafaqsan yahay xukuumadda inay gasho heshiiskaas oo aynu ku taageersannahay, aynu taa gacanta u taagno. Laakiin heshiis aan meesha oolin oo aan heshiis noqon karayn, waayo waxayna hor yaallaa waa kanoo isagiibaa dee ku qoran tahay. Marna contract ma noqon karo ayaa ku qoran. Contract labada warqadood laynoo keenay labadaba way ku qoran tahay. Concession agreement looma tarjuman karo, ma noqon karo. Warqadanina marnaba contract ma noqon kartaa ku qoran. Legally bindingna maaha, dhinacyada kumaaha. Marka ma ansixin karno warqad noocaasa. Waxaynu ansixinaynaa arrintii Sacad inoo sheegay ee principalka ahayd ee ah in iyagoo mabaadi'da ka duulaya halkaa ku qoran inaynu galno, inay Somaliland gasho heshiiskaas. Waxaan leeyahay anigu Qaabka aan yara divert garan oo sidan aynu isku hayno haddeere waa heshiis iyo heshiis maaha iyo heshiiska ansixinayo, waxaa intaynu ka baxno mas-uul baynu nahay, sharci baynu meesha u fadhinaa inaynu laalino, aynu xukuumaddana awood siino inay heshiiskaa gasho.
Completely waa la tuuray, dustbinkaa lagu riday. Waynu helaynaa, guddoomiye. Anigu guddi haddii loo saarayo waa marka dambe keenaane. Waxaan qabaa inaynu reportka consultantska nimanka ah Ilaahay inoo sakhiray ee ilaalinaya waddankan, inagu waynu waalannahay, inaynu doonano ayaa iyaduna important ah. Waar waxba ma meel qabtaan aamusnimayo, waxbayna haysteen, waa falan aan u malaynayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa sida laga dhawaajiyey ee Maxamed Cali Xirsiba sheegay jalla cale ee inay maadaama uu mabaadi yahay, mabaadi xaq uma lihin inaynu ansixino. Waa taa weeye. Inagu waxaa keliyaynu ansixinaynaa waa heshiis iyo xeer, simple. Meel allaaliya meel layna leeyahay policy iyo dee sallacale mabaadi iyo codsi, meel allaaliyo meel aynu inoogu taalaana nimayo uma jirto. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, eeg qodobkan iminka ku qoran, xukuumaddu may arkin iyo mooyaane inay innaga ina bahdilaysay. Hadday arki lahayd, Ilaahay baa horta kashifay, waayo waxay siteen ayay dee inoo dhiibeen, waxaana yidhahdeen ansixiya, waxaana ku qoran heshiis looma ictibaari karo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, allahuma salli calaa Maxamed, horta shalayto halkaa guddoomiye adiguna waxaad ka tidhi ee wasiiraddu ka yidhaahdeen, horta heshiiskii Total ee Cigaal keenay golihii hore, anigu waan fadhiyey, Cabdilqaadirna wuu fadhiyey, ayaa heshiis noogu horreeyey. Waxa weeye haddii aanu procedure inoo online, waxa hore lagu dhaqmaa waa president, waxaa hore lagu dhaqmaa inoo xeera. Waxaana loo keenay heshiis dhammaystiran oo aan waxba ka dhinayn. Waa kaa guddoomiyahayga wuu fadhiyaa, waa Cabdiqaadire, isagaana weliba la jeergaraynayay, ma joogin qayba laxdada. Waxaana noo keenay wasiirkii ganacsiga markaa ahaa ee salcale ya wasiirkii markaa ganacsiga ahaa noo keenay. Waan xilligaasaanu ku hadlaynaa, anagu waxaanu ku hadlaynaa 2003 baanu la hadlaynaa. Waan kaba hore, waa ka dee wasiirkii berigaa joogay, waana horta dee waa 99 hadda eegin aan ka baxo. War bal nimankii oday haddana duriyamay, war maynaan iyana sug karin, waaba dhammaanaya. Haddii kale dee marba waa aamusaya, ilaa aamusaysaan waktigu haysiiyo. Anigu waktigaa dheeraad gooy faa'iida, aniga maydun aamusa sal ale. Waxaan anigu markaa sheegayaa kaa hore sidiina loogu keenay, guddoomiye, shalayto waxay ahayd maadaama laynoo sheegay oo ay iyaguba sheegeen ay afkooda ka qireen.
This term sheet shall in no way replace or be considered as the shareholders agreement. Warqadani ma aha, loomana qaadan karo agreementkii shareholders companyga. Iyadaa qoran oo saxeexan, saxeexina waa kaa. Ninkii beenteeda moodaya uu faqradda u dambaysa ee saxeexa ka sarraysa akhri. Innagu kumaynaan qorin, waa warqaddii laynoo keenay. Ta kale ee concessionska ka hadlaysa iyana sidaas si leegba waxay leedahay: This term sheet shall in no way replace or be considered as the concessions agreement. Iyadana ma bedeli karto, loomana qaadan karo heshiiskii concessions ku salaysnaayeen. Labada warqadood ee laynoo keenay ee la leeyahay ansixiya ayaa labaduba leh mana noqon karaan concessionskii agreementkii, mana noqon karto shareholders agreementkii. Macnuhu waxa weeye labadaasiba way maqan yihiin, labaduba way maqan yihiin. Macnaheedu wasaa weeye. Waxaa jirta executive iyo xukuumaddu heshiis way soo geli karaan, heshiis ama shirkad la gelayaan ama dowlad la gelayaan way soo geli karaan, laakiinse golahan ruqsad uguma baahna. Iminka waxa laynoo keenay oo layna weydiisanayaa ruqsad heshiiska lagu soo galo. Ruqsaddii baa la leeyahay oggolaada. Heshiiskii kani ma aha, ruqsad baa laynaga qaadanaya. Iminka golaha la leeyahay waxaanu idinka rabnaa inoo oggolaataan inaanu heshiiskaa soo gallo. Taana anagu xaq uma lihin.
Golahani xaq wuxuu leeyahay heshiis lagu heshiiyey oo wada saxeexan oo dhammaystiran oo technicalitieskii oo dhan u dhan yihiin in golahan la hor keeno. Goluhuna xaq wuxuu leeyahay inuu ama yeelo ama diido, mana gudageli, wax ka bedeli maayo. Horta taa waxaan ka caddaynaya inuu heshiiskii maqan yahay, waxaan laynoo keenan heshiis aanay ahayn. Haddaynu dee saa ku qaadanayna, ahlan wasahlan, nin iyo aakhiradiisa oo wala daaliin ha la yidhaahdo. Laakiinse dadka waxaanu u sheegaynaa heshiiska naftiisa, warqadda nafteeda ay ku qoran tahay, annaguna kumaanaan qorin, inaan loo qaadan karin, aanu bedeli karin shareholders agreementka, iyo inaan loo qaadan karin, aanu bedeli karin concession agreementka. Marka labada midna maaha tan aynu ansixinaynaa. Waxaynu ansixinaynaa waa ruqsaddii heshiiska lagu geli lahaa, sida aynu fahamno ama aynu ku dhiiranno ama aynu ka gaabinno, waa taas weeye. Waayahay, ta kale anigoo tix raacaya hadalkii wasiirada, way dee reportkay ka mid tahay warqadda laynoo keenay iyo warbixinta wasiiradu way wada socdaan, wax kala harsan ma aha, way isdhammaystirayaan. Wasiiradu waxay inoo sheegeen oo weliba wasiir Sacad uu inoo caddeeyo, inoo sheegay shirkadda DP World inay dalal badan oo caalamkaa ka shaqayso. Wuxuu inoo sheegay miisaaniyaddeeda, wuxuu inoo sheegay guulahay gaadhay,
Kaale.
laakiinse meelaha khasaaruhu ka dhacay ee failures-ka ah inoomuu sheegin.
Ciddii rabaa.
Inaynu labadaba ogaano waxay ku fashilantay iyo waxay ku guulaysatay. Waxaynu haynaa mandaqadeennan laba dekedood oo labadoo laga saaray, mid waa Yaman, midna waa Jabuuti. Golahani xaq wuxuu leeyahay intaanu ansixin inuu ogaado waxa Yaman iyo Jabuuti shirkaddan looga saaray. Waxaa kaluu xaq u leeyahay Senegaal waxa looga soo saaray. Macluumaadka in naloo keenaan, guddoomiye, codsanaynaa oo goluhu kaa codsanaya sidaan ugu darsanno talada. Ta kale, wasiirrada waxay ka dhawaajiyeen inaan khibrad aan loo lahayn heshiisyada noocaasa, oy khibraddaasi inaga maqan tahay. Waxay noo caddeeyeen inay shirkada soo kireeyeen, shirkad loo international law firm iyo shirkad kaloo aan u qaatay inay ahay accountancy oo waaweyn. Labada midna warbixintoodii laynooma keenin. Xaq baynu u leenahay, labada shirkadood waa labada shirkadood ee ka soo taliyey arrintan ee talada ka bixiyey. Taladii xaq baanu u leenahay in lagu soo lifaaqo oo inana loo keeno. Waxaa kaloo jirta dad xogagaala oo dalkeennan u dhashay oo heshiisyada qaar ka soo qayb galay. Shalay halkaa waxaa fadhiyey maareeyihii dekedda. Su'aal baa la weydiiyey, muxuu saxiixi waayey? Isagu kamuu jawaabayna, wasiir baa ka jawaabay. Waxaan u baahanay Cali Xoorxorre in naloo keeno, uu ka warramo wuxuu u saxiixi waayey halkii isagu lahaa ee u saxeexay Maxamed Muuse Abees. Maxamed Muuse Abees wuxuu u saxeexay ha noo sheego Cali Xoorxoor uu saxeexi waayey isagu. Waa inuu halkaa yimaadaa, guddoomiye, xaq baana la isku leeyahay. Ta kale waxa weeye, waxaa kaloo jira dhowr shirkadood oo hore inu heshiisa la soo galay. Raggii shirkadaha heshiiska la soo galay ayaa dalkeenna joogo maanta nool. Waxaa ka mid ah wasiir Xersi, waxaa ka mid ah Maxamed Bixi Yoonis, waxaa ka mid ah Xoorxoor naftiisa. Saddexdaa ninna halkaa naloo keeno oonu su'aala weydiinno oonu heshiisyada baandhigno ayaanu ina xaq u leenahay. Waa niman muwaadiniina, niman Somaliland u cadowa ma aha, waa niman Somaliland danaynaya. Xaq bay u leeyihiin xogtay hayaan in la ogaado oo golahana ogaado. Waa yahay, waan in yar baa ay hadhay, guddoomiye, in yar baa ay hadhay, in yar baa ay hadhay. Waxa weeye, guddoomiye, mashaariicda intaa laaleeg ee malaayiinta dollar ku baxayso hawada lagama soo qabsado. Sidaan shalay u sheegay, daraad u sheegay, waxaa ka horraysa oo doros iyo diraasad forecast baa ka horreeya. Waxaa ka horreeya income generationkanu filayno stageku yahay. Waxaa ka horreeya diraasaddaasi inay sheegto dekedda baahidu siday u korayso, ganacsigaynu doonaynu qabsanno ilaa halkee baynu gaadhaynaa, ma ilaa Sadar Suudaan baynu ku xisaabtamaynaa, ma Ruwanda iyo waxaynu ku xisaabtamaynaa Burundi, miyaynu sii dhaafaynaa? Infrastructure baa ka dhasha, waddooyin baa ka dhasha, railwayaa ka dhasha. Forecastingkaasina meesha uu ka maqan yahay. Waxa lagu saleeyey mashruucan oo shirkaddu ku salaysay oo inu hor yaallaa ma jiro. Ma qaadan karo, ma qaadan karo wax duuduuba.
Forecastingkay ku salaysan tahay waa mandaqaa kuu sheegaya.
Heshiis maalgashi oo ku saabsan dekedda Berbera oo ay maalgashanayaan shirkad ka kooban DP World iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhinaca waxeenii oo aynu inagoo shirkad ka mid ah maalgashiga wax ku lehna oo aynu maalgashanayna weeye. Heshiiska xukuumaddu ay ku jirto iyo shirkadda ay xukuumaddu ku jirto ee dowladdeennii ku jirto waxa weeyaan yaa inaga ilaalinaya wax meesha qabtay iyo wax meesha leeg midna maaha. Dalka iyaduna xukuumad bay u tahay, tii timaadaana xukuumad bay u tahay, sidaasaanay u bedeli doontaa. Haddaba waxa weeyaan dabeecadda heshiiskan iyo habka loo ansixinaya waa maxay baynu sharciga u eegaynaa, dastuurka ugu noqonaynaa. Dastuurku wuxuu leeyahay marka xagga la eego lahaanshaha iyo tasarufka dowladnimada iyo hantideeda marka la eego, qodobka 10aad baa ka hadlaya, xubinta labaad buu kaga hadlayaa. Hantida guud way lahaan kartaa, way kirayn kartaa, way hab kale oo heshiisa caalamiya iyo mid loo kaleba way u geli kartaa buu leeyahay. Mar hadday sidaa tahay, awooddu way u bannaan tahay, way u bannaan tahay sharci ahaan.
Soomaali u shaqaynaya ninka diida.
Sharci ahaan way u bannaan tahay
Mudanaha loo daayo dooda, dooda loo daayo mudanaha.
in dowladdu ay geli karto heshiis sidan oo kale ah. Heshiiska sidaas oo kale ah ee ay gelayso oo nooca dabeecaddan oo kale leh ee ganacsi, waxaa loo raacayaa shuruucda caalamigaabaa iyaduna wax ka tidhi. Qodobka 36aad ee xeerka ganacsiga caalamiga ah wuxuu tilmaamayaa habka loo ansixiyo heshiisyada sidan oo kale ah. Laba qaybood buu u kala qaadayaa. Mid wuxuu leeyahay haddii uu damaanad leeyahay darafyada waxgoodagelaya, hadday damaanad leeyihiin oo damaanadaasi tahay nooca maaliyadda iyo habka bangiyada iyo sista dowladaha la aqoonsan yahay noocaa hadduu yahay, heshiiskoo la saxiixay baa la ansixin karaa oo cidda ratification kale heshiiskii oo dhammaystiran oo la saxiixay ayay geyn kartaa, waxa weeyaan dowladaheedii ku geyn kartaa oo baarlamaanadeedu ay ansixinayaan. Haddiise darafyada midkood ama dhammaantood aanay lahayn damaanadda ama damaanad qaadka iyo kalsoonida maaliyadeed iyo aqoonsigaa haddaanay haysan, sharcigu wuxuu leeyahay waxaa la ansixinayaa mabaadi'da horta la ansixinaya ogolayaasha cidda waxaa damaanad qaad u noqonaya heshiiskaa in la galo, ansixinta iyo ratificationka baarlamaanka damaanad u noqonaya. Waxaa la soo doortay xubnahan, xubnahani waxay damaanad qaad u yihiin heshiiskaa in la geli karo. Xukuumadda ayay damaanad qaad u yihiin, waxay damaanad qaad u yihiin maalgashigan in lagu dhiiran karo. Ogolaanshaheenna ayaa heshiiska lagu saxiixi karaa dhabta ah. Laakiin waxa aynu qaadanaynaa waxa weeye oo layna hor keeni karaa waa mabaadi'da. Maanta waxa ina hor yaalla waa mabaadi'dii. Xeerkeennuna wuxuu leeyahay qodobka dastuurkeennu wuxuu leeyahay qodobka 12aad xubintiisa saddexaad baa iyaduna waxay ka hadlaysaa Somaliland waxay ku dhaqmaysaa shuruucda caalamiga ee la aqoonsan yahay ee dowladdii Soomaaliya ay saxiixday ee innaga danaheenna aan ka hor imanayn ayaynu innaguna ka dhaxalay. Innagoo kaa ka duulaynaa waxaa inoo dhaqangala oo aynu ku dhaqmaynaa xeerka ganacsiga caalamiga waa ina qabanayaa, waynu ku xujaysannahay. Maadaama oo aynu kaa ku xujaysannahay iyo nahayna, kaasaa wuxuu inoo bannaynayaa inaynu qaadanno heshiiskan mabaadi'diisa oo xukuumadda u fasaxnay inay gasho oo saxiixdo heshiiska kama dambaysta ah. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in la ansixiyo heshiiskan oo ah.
Waxa uu ka sheegay halkaa wasiiradu sharcigana ku taalla, innagu wixii aynu ansixinno, nuxurkaynu ansixinno, wixii khilaafsan ee bilarisa ee qodobo la taaban kara ah oo masiirka dalka iyo dadka iyo dekedaba ku soo noqonaya, dee waa wax dheeraadoo soo galo. Innagu kaynu haynee laynoo keenay ayuun baynu ku salaynaynaa ansixintiisa iyo ansixin la'aantiisa. Halkaana wasiiradu waa ka sheegeen, waa qodobadii iyo bilariskii iyo tiirarkii uu ku taagnaa ee ugu waaweynaa. Waxa kalena waa xawaashi kaabaysa, xawaashida kaabaysana Waxa weeye haddii ay jiraan qodobo waaweyn oo khilaafsani, dee maynu ansixino, waxaa laynoo keeno baynu ansixinaynaa. Markaa sharciyan waxaa ii muuqda dhinaca kale markaad ka eegto, inkastoo anigu aanan qaanuunka laygaga fiican yahay, waxaa jirta dhinaca kale daraf baa yaalla. Waxaa la yidhaha DP World. DP World waxay gelinaysaa dalka 400 oo milyan. Xoolaheeda ciid iskaga shubi mayso, bacaadna ku shubi maysee. Haddaan heshiisba jirin oo waxa aynu gallay aanu heshiisba ahayn, miyaan iyaga khasaare ugu jirin? Ma waxaanaynagula heshino inaan ansixin oon heshiis ahayn bay wax nagaga helaysaa? Ilaa dekadii dalkeennii bay ku taallaa oo xarunteedu waxay noqonaysaa dalkeennii oo innagaa joogna. Marka haddaan heshiisba jirin, dee macnaheeduma waxaa leedihin waa laynoo ilduufadoo heshiisba ma jiro ee lacagtan iyo maalgelinta tani waxay noqonaysaa mid waxba ka jirin. Marka innagu mar haddii laynoo hawshay laynoo qabanayo, dee markaa hataana hoosa loo eego. Waxaan ku soo leeyahay meeshaan ka eegayaa waxa weeye dekedda Berbera waxay u khidmaysaa Somaliland, waxaynuna u baahannahay inay ballaarato, intifaaceedu uu gaadho geeska Afrika oo dhan. Waxaad dareensan tihiin inay dowladaha dariskeenna ah ee Somaliland qaarkood ka soo hor jeedaan, ay Muqdisho ka mid tahay, Jabuutina inkastaynu saaxiib nahay misna xagga ganacsiga aynu dee tartan naga dhexeeyo, inay diidan yihiin, inay ka soo hor jeedaan, inaanay qarsanin, inay sheegeen wasiirkooda arrimaha dekeduhu uu ka sheegay Muqdisho. Waxaan leeyahay haddii uu yahay wax Somaliland aan dani ugu jirin oo cid kale dabada ka wadato, cadowgeennaa ku farxi lahaa. Taana waxa weeye siyaasiyan innaga maanta waxaynu haynaa inay abuurayso shaqo 400 oo milyan halkay gelayso. Xildhibaan raalle ahaada, xaashiyow waa ka baxayaa, raallaw xaashiyow aad geshiye. 400 oo milyan oo dollar meesha la gelinayo, innagoo aan ahayn dal la aqoonsaday, innagoo siduu sheegay looyar Maxamed aan damaanad maaliyadeed dhigin ama cid kale inaga dhigin, 400 oo milyan in la geliyo kambeni macaash dooni, waxaan qabaa dalkeenna waxay inagu eegeen il muslimnimo oo waxay yidhaahdeen, waxay ka eegeen il muslimnimo inagu eegeen oo waxay yidhahdeen u gargaara. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan leeyahay waxaa abuurmaya mudane guddoomiye iyo mudanayaa, waxaa abuurmaya oo samaysmaya shaqo. Hadday tahay degmada laga samaynayo Berbere iyo gobolka iyo qarankaba, waxaa abuurmaya shaqo, waxaa kordhaya tayaynta shaqaalaha, waxay wadataa ganacsi kale, waxay la imanaysaa waddooyinkii iyo mashaariic kale oo halkaa laga sheegay oo ku lamaan. Intaasi qaranka marka iyo dalka.